15,000 oo qoys ayaa ku barakacay roobab culus oo daadad watay oo ka da'ay degmada Baardheere ee gobolka Gedo toddobaadkii lasoo dhaafay. Waxaa kale oo jira dad gaaray ilaa 16 ruux inay ku dhinteen daadadka, halka ilaa shan ruuxna ay ku dhaawacmeen. Maxamuud Ibraahim Salaad Faradheere waa madaxa arrimaha bulshada maamulka degmada Baardheere, waxaana uu ka mid yahay guddi loo saaray arrintan inay qiimeeyaan. Waxaana uu sheegay in xaalad nolol xumo ay wajahayaan kumanaanka qoys ee ku barakacay musiibadii ka dhacday Baardheere. Dhibaatada ugu daran ee ay qabaan dadka ku barakacay daadadka ayaa waxa uu sheegay inay ugu daran yihiin cuno la'aan, hoyla'aan iyo weliba caafimaad darro. Dhibaatooyinka ugu daran ee ay sababeen daadadka waxaa burburay inta badan goobihii ganacsiga sida baqaarada iyo dukaamada. Waxaa daadadka ay la tageen raashinkii daruuriga ahaa ee baqaarada yaallay iyo dalagyadii qudaarta ee taalay suuqyada Baardheere.
Waxaa weeye, meeshaan waxaa ka dhacday musiibo fatahaad ah oo aada u ballaaran oo dee aan looga warrami karin, qofka bini aadamka aan uusan suuraysan karin, qofka aanan arkinna su-aalo badan uu iska weydiinayo oo uu isdhahayo wax dhacay waa wax noocee ah. Meeshaan waxaa ka dhacday fatahaad ay ku dhinteen dad gaarhaya ilaa 16 ruux, 10 macnaha habeenkii hore ee Talaadada ahayd ah iyo lix ruux oo habeenkii dambe fatahaadii dambe ay saddex qof ay isku qoys yihiin weliba. Fatahaadaas waxay geysatay barakac aada iyo aada u ballaaran oo ay ku barakaceen ilaa 15,000 oo qoys. Dee awal hore biyogal iyo fatahaad way dhici jireen. Waxaa kale oo dheeraad u ahaa sanadkan inay galaan suuqii weynaa ee magaalada ee loo baxsan jiray, oo mararka qaarkood dadka abaaraha iyo fatahaadaha iyo laftooda in macnaha loo dhexgalo ay ka imaan jirtay in laga saaciido dadka, oo dadka Baardheere dhammaantood ay isku mid yihiin. Suuqaasoo la dhihi karo 90% waa uu baaba'ay oo macnaha dhibaato aada u weyn ayaa gaartay ayaa la dhihi karaa. 90% dhib ballaaran ayaa ku dhacay ayaa la dhihi karaa suuqaas.
Cabdulqaadir Maxamed Cabdi, Cabdulqaadir Casey, waxa uu ka mid yahay ganacsatada degmada Baardheere, waxaana uu sheegay khasaaraha soo gaara ganacsatada deegaanka inuu ahaa kii ugu ballaarnaa ee soo gaara. Mana ma jirto, ayuu yidhi, wax ganacsi ah oo iminka ka shaqaynaya deegaanka.
Anigoo ah Cabdiqaadir Maxamed Cabdinuur, Cabdulqaadir Caseeye, ah ganacsade ka mida ganacsatada degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Dhibaatadii dhacday markii aan ka warbixiyo oo uu ii imaaday Mudane Axmed Cumar Saalixi, iigu imaaday xaruntaydii ganacsiga, ayuu indhihiisa wuxuu ku arkay dhibka isoo gaaray. Aniga markaan iska bilaabo, waxaan u soo koreeyaa dhanka kore oo magaalada xaggeeda dadka soo xigaanahay. Dhanka iga hooseeya oo bohosha xaggeeda ah dadkii jiray dhammaantood waxaan dhihi karaa 90% ayay bannaanka ku dhaceen. Dhibkaasna haddee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa keenay, wax bini'aadan uu keenay ma ahan. Waxaan dhihi karaa wax badan baan annaka gurmanay, hadday abaaro noqoto, hadday colaado noqoto, hadday fatahaado noqoto, oon u gurmanayna degmooyinka kale oo dariska uu nala yahay. Annaka maanta waxaan codsanaynaa, haddaan nahay ganacsatada degmada Baardheere, waxaan codsanaynaa in nala soo gargaaro kaalmo bini'aadan. Dadka islaamka ah waxaan ka codsanaynaa meel kasta oo ay joogaan in dadka reer Baardheere garab istaag ay helaan.
Marka laga soo tego khasaaraha naf iyo maalba leh ee ka dhashay fatahaadii degmada Baardheere, waxaa jira boqolaal neef oo xoolo ah ay ku dhinteen daadadka roobabka khasaaraha geystay. Sheekh Cabdulqaadir Xaashi oo ka mid ah guddi culimaa'udiin ah oo isu xil saaray inay wax ka qabtaan nadaafad darrida iyo bakhtiga xoolaha meel walba yaallaa ayaa waxa uu sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ku dhowaad ilaa 700 oo neef oo xoolo ah oo isugu jira ari, lo' iyo dameero inay ka nadiifiyeen gudaha magaalada, gaar ahaan xaafadihii uu dhibka ka dhacay. Waxaana uu sharaxaad ka bixinayaa tirada xoolaha ku dhintay fatahaadda iyo daadadka roobka.
Magaalada dadka keliya ma ahane, waxaa ku halaagsamay duunyadii wax magaaladii oo magaalada ku nooleed, sida dameeraha oo kale, arigii oo kale, lo'dii oo kale, bisadihii, eygii magaalada ku noolaa, dhammaan waxay noqdeen bakti magaalada daadsan.
Kaas oo haddii uu uro oo magaaladii uu ku dilaaca keeni karo khataro ka badan fatahaadii, si inay cudurro dilaacaan iyo shuban iyo daacuun iyo wax la mid ah. Sidaa darteed mu'asasadu waxay u istaagtay inay magaalada nadiifiso. Magaalada gudaheeda waxaan ka qaadnay ari ilaa 120 tirsigiisa kor u dhaafayo oo bakhtiya ayaan magaalada ka qaadnay. Sidoo kale waxaan qaadnay 10 iyo dhowr dameer oo bakhti ahaan qaadnay, dhowr neef oo loo ah waan qaadnay, ilaa toddobo meelahaas tirsigooda waan qaadnay. Ey bakhtiya magaaladii waa ka aruurinay. Dhammaanna intaan gaari saarna ayaan magaalada ka bixinaynay. Qaybo ka mid ahna markii aan qaadi weynay intaan isu keennay ayaan gubnay, intaan basiin ku shubnay, annagoo marka ayada ka wadna nadaafadda magaalada in cudurro aysan dilaacin. Magaaladu marku waa magaalo weyn, magaalo qudaareedna ah, dhulkeedana dhul dhobey ahoo dhiiqaa uu yahay. Nadaafad marka aad iyo aad u xoog badan ayuu u baahan tahay. Sidaasi darteed, maadaama dadkii haddana ay ku jireen wakhti diraac ah oo ay islahaayeen.